Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Waxaanu soo qaadan doonaa dagaalo xoogan oo ka dhacay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Ilaa iyo 7 askari oo sarkaal sare uu ku jiro Israa'iil ayaa waxaa lagu dilay duqeymo culculus oo ka dhacay magaalada Gaza, iyo sidoo kale weerar ay kooxaha xaqudirarka Falastiiniyiinta ay ku qaadeen goob ay gabaad ay ka dhiganayeen askartaasi oo ku sugnayd koonfurta magaalada Gaza. Waan idiin soo gudbin doonaa. Warbixinada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona sidee ayay warbaahinta ay u hadalhayaan xabad joojinta ay wada gaareen Iiraan iyo sidoo kale Israel. Waan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale shirka wadamada ganshabuurta NATO ee ka soconaya magaalada Lahay ee dalkaasi Netherland waad daawan doontaan. Sidoo kale waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona boqolaal qof oo shuhada ayaa laga soo warinaya magaalada Gaza, kuwaasoo safaf dhaadheera ugu jiray inay gargaar ay helaan. Sidoo kale waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladda Mareykanka aysan baduqeynin xarumihii hubka nuclearka ee dowladda wadankaasi Iiraan, inkastoo ay dowladda Mareykanka ay ku adkeysanayso in Iiraan markaana aysan heli doonin barnaamijkeedii uraniumka ee bacriminta nuclearka. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragtiya fikir ara waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragta dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalka haddii uu kusoo gaaro sii share garay oo la wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada aynu halkani ka baahinayno. Warbixinadaasi oo dhan falanqeyntoodii, faahfaahintoodii goordhow ayaa daawan doontaan, balse waxaa kasoo hormari doona qadar iyo ruxaysiisa.
Dunidu waa horumarto, hadaltaa kama taagna. Shirkadda Hijna waa hantidii dadkeenniyo heeb Soomaali u dhaxaysa. Ya salaam, adigoon ku hungoobin, ku haraadin meel kaleeto, hadda kaalay ku biir shirkadda Hij. Waa hanti aan lagaa xigin. Wah wah, shirkadda Hij waa shirkad gaadiid oo Soomaaliu leedahay, dhowaana laga hirgeliyey Minnesota. Haddii aad tahay rakaab raaca tagaasida, hadda la soo deg app-ka Hij oo dalbo goobta aad rabto, si raaxa iyo ammaan leh ayaad ku gaari kartaa, insha Allah. Haddii aad tahay darawal haysta gaarigii raaxada doonayana inuu helo kiro, hadda ku biir shirkadda Soomaaliyeed ee Hij oo ka mid noqo gawaarida hela macaamiisha joogtada ah. Hadda dalbo qof kugu af ah, aamina, kaaga raqiisan tagaasida kale, weliba degdegsiimo badan. Hij waa horyaalka raaxada.
Qadarkaasi yare xayeysiin haddii halkaasi aynu uga gudubno, daawadayaal, waxaynu fiirin doonaa 7 askari oo qof sarkaal ah uu ku jiro oo Israa'iil ah ayaa waxa ay kooxaha muqaawamada ay ka dagaalanta magaalada Gaza ay ku gubeen guri ay saldhig ay u ahayd askartaasi. Waxa ay ku taallaa deegaanada dhinaca magaalada Khan Yunis ee koonfurta jiida Gaza. Haddaba haddii aynu fiirino toddobadan qof ayaa waxaa la tilmaamay in gantaalo iyo sidoo kale rasaas ay la dhaceen kooxahan muqaawamada, kadib markii ay caddeeyeen ama ay u caddaatay in ay ku sugan yihiin guri dudumay oo ay gabaad ay ka dhiganayeen askartaasi. Wararkii ugu dambeeyey Aljaziira ay ka daabaceyso haddii aynu fiirino, askartan sarkaal sare ayaa ku jira ayaa la yidhi, sida ay warbaahinta ay soo tabisay, waxaana sidaasi xaqiijisay warbaahinta Israa'iil. Lix kale oo askarta amaba sarkaalka la socotay ayaa la dilay. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Israa'iil Herzog uu caddeeyey in weerar dhabagal ahaa lagu dilay sarkaalkii lixda askari. Hogaamiyaha mucaaradka Israel Yair Lapid ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in saakay ay u tahay maalin aada u naxdin badan oo mugdi ah, maadaama hal maalin laga baxay amaba la qaarijiyey sarkaal iyo askartii uu hogaaminayay. Sidoo kale waxa ay kooxaha kale ee muqaawamada ee kooxda Saraya Al-Qudus iyo sidoo kale kooxda Kataib Cizudiin Alqasaam ay shaacay ka qaadeen in tani ay tahay mid ay ugu argudayaan shacabka Falastiiniyiinta ee iyagu ku sugan magaalada Gaza ee dhibaatada xoogan kala kulmaya dhinaca ciidamada Israa'iil. Waxaa sidoo kale jira ayaa layidhi in loo yeeray ciidamada kaydka ahaa si ay iyagu ay u buuxiyaan ayaa layidhi boosaska ay askartan ay baneeyeen. Maalmihii lasoo dhaafayba jab xoogan ayaa ku socday ciidamada Israa'iil, inkastoo warbaahinta ay hadalhaynteedii ay u weecatay dhinaca iyo dowladda Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan dagaaladoodii, haddana waxaa la tilmaamay in dhowaanahanba sidaan loogu xasuuqayay ciidamada Israa'iil, gaar ahaan in lagu bartilmaameysanayay saldhigyada gabaadka ay kaga dhiganayaan guryaha ay duqeymaha ay ku burburiyeen ee magaalada Gaza. Taagtikooyin cusub ayay la soo baxeen kooxaha muqaawamada, gaar ahaan garabka military ee kooxda Xamaas, kooxda Kataib Al-Qassam. Waxaa la tilmaamayaa in ay sameeyeen in ay weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa iyo sidoo kale kuwa dhabagal ah iyo koox wax shiishta ay keeneen si ay u laayaan askarta Israa'iil ay ku sugan dhinaca magaalada Gaza. Meelaha ugu daran ee dagaalada laga soo warinayo waxaa qayb ka ah Khan Yunis, oo ah meesha ay Israa'iil ilaa iyo hadda ay u taagla'dahay in ay ka saaraan kooxaha muqaawamada, waana meesha lagula dagaalamayo ciidamada Israa'iil. Waxaa hadda loo yeeray Ciidamo kayd ah, kuwaasi oo lagu biirin doono ayaa layidhi kuwa hadda ku sugan magaalada Gaza, inkastoo ay ka kala baxsanayaan in ay iyagu ay dib ay ugu soo laabtaan magaalada Gaza. Qaarkood waxaa la leeyahay horey ayay waxay uga tageen ba ay uga safreen Israel si aysan dib ugu soo laabanin howlgalka amaba in ay waajibaadkoodii ciidan ay ka gutaan dhinacayo magaalada Gaza. Daba daawadayaal, wixii aragti iyo fikri ara waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona xasuuqan iyo jabka cusub ee loo geystay ciidamada Israel oo sarkaalkani sare uu ku jiro. Markaan waxaynu fiirin doonaa Israel. Waxaa la tilmaamay haddii ay ku guuleysan lahayd dagaalka ay la gashay Iiraan in ay xigi lahayd dowladda waddanka Bakistan. Warbaahinta Maraykanka ayaa waxa ay daabacaysay saacadihii lasoo dhaafay in Israel ay waday qorshe ku saabsan in haddii ay dagaalkii ay la gashay dowladda Iiraan ay ku guuleysan lahayd, in cidda kale ee xigta ay noqon lahayd dowladda dalkaasi Bakistan. Saraakiil Maraykan ah iyo kuwa Israel ah oo la hadlay warbaahinta ugu afka dheer ee dhinaca iyo wadamada reer galbeedka ayaa waxa ay kusoo warameen in dowladda Israel ay qorsheynaysay in Bakistan ay weerarto, sidoo kale ay dooneysay in ay weerar xoogana ku qaado dhinaca iyo meelaha ay hubka nuclearka ay ku haysato dowladda waddankaasi, maadaama ay sugaysay oo keliya in guulo ay ka sheegato dowladda dalkaasi Iiraan dagaalka ay la gashay. Inkastoo taasi ay dhici weysay, haddana waxaa la yidhi dowladda waddankaasi Iiraan ayaa waxa ay guul weyn ay ka gaartay dagaalkii ay la gashay dhinaca iyo Israel. 1.3 bilyan oo dollarka Maraykanka ayay u baahan doontaa ayaa la yidhi Israel si ay dib ay isugu soo abaabusho oo ay sidoo kale dhaqaalihii dhulka galay ay usoo nooleyso, halka Iiraan ay weyse ayaa layidhi jaranaalo iyo sidoo kale saynisyahano iyagu wax ka farsameynayay barnaamijka hubka nuclearka ee dowladda waddankaasi. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian waxa uu shaaca ka qaaday inaysan marnabo ogolaan doonin in barnaamijkooda hubka nuclearka oo qaab nabadeed ay iyagu ay u dhisanayaan ama ay u sameynayaan in lagu soo xadgudbo. Bakistan hore waxay u sheegtay inay taageeri doonto dowladda dalkaasi Iiraan haddii dagaalka uu noqdo mid ay reer galbeedku ay garbaha kasoo galaan Israel, balse Donald Trump oo isagoo ah madaxweynaha waddanka Mareykanka ayaa ku dhawaaqayba in labada dhinac ay heshiis ay wada gaareen, taasina meesha ay ka saartay in dagaalka uu sii daba dheeraado. Waa hagaag daawadayaal, maxay kula tahay in dowladda waddankaasi Iiraan iyo sidoo kale Israel ay bariga dhexe ay ka bedeleen? Hadda maxaa la dhihi karaa Iiraan iyo sidoo kale Israel keebaa ku guuleysay dagaalkii labada dhinac dhex maray? Waxaan halkaas aan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyey warbixinan waxay xilligaan ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan bariga dhexe. Nabad.